Xaaji Cabdina maaha, odaahdii nin weyna maaha, tii ina Sheekh Madar maaha, tii Guurtida maaha, tii Habar Jeclada maaha, tii Muuse Sheekh Isxaaq maaha, tii Habarawal maaha, tii Arabka maaha, tii Faarax Nuur maaha, tii ina Jirde maaha. Waxaynu aragnay oo aynu maqalnayba maahe. Bal hadda dadku hadal ay ka baqanayaan baan odhanayaae, sii sheergareeya. Saleebaanun baanu ku socdaaye, daaqadda ooga geliya haddii kuna ku kufreeyo kuna ku muslimaye. Beledku degtay. Wuxuu yidhi: siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale ee sanana amuurtani Cabdow sawle lama soo yaala buu yidhi nin adeeri. Hadraawina wuxuu yidhi isma Habar Jeclu haaye. Markay iigu daran tahay Saleebaanow, markay iigu daran tahay nin ku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hodomiyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaa bal soo saar, macal kartoon qoyan dabaqaa bal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug. Hadraawi baa yidhi, isba nin Habar Jeclaa buu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Adna waxaa tidhi kartoonku hadduu qoyey mid kaleba waanu samayn, waxaana marka horeba annagaa malmaluuqnay. Subxaanaka yaa cadiim. Dhegaysta haddaba heestii uu dhiibay ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah calankow aniguba dharaaraan kuu soo dabaashoon jibjiroon habeenkii derbiyadaba jiifiyey. Maxamed Mooge Liibaan beledku degtay. Baldayay ayaamuhu isku dirajo maahe. Maanta calanka Somaliland ee dhammaan wada daawanayseen waxaa hog ku riday wax kastoo ka yimaadana ilaahuma imanka qaraxdo Saleebaan waaye. Waa hal waliba halkay ku dhashiyo nasiibkii, waa hal waliba halkay ku dhashiyo nasiibkii. Ragga runta way ka nixisaa, laakiin waxba ma yeesho. Nin runta sheegi waayeyna xiniinna ma sito, ninna maaha, waa baajuun ama munaafaqad ku meeraystay. Dhuuntaanaa ku dhufanaya, kuna hadduu kufriyayo kuna uu ku muslimayo. Saleebaanow, ilaah muu dhulku kula goo imaka, dhulku bal muu kula goo. Saleebaanow, halkaa waxaa soo maray Dhugad, waxaa soo maray Xaaji Cabdi, waxaa soo marayna Sheekh Madar, waxaa soo maray 300 oo ninoo Isaaqa, waxaa soo maray intaasoo ninoo Samaroona, waxaa soo maray intaasoo ninoo Dhulbaanta, waxaa soo maray Baashi, waxaa soo maray 100 nin, waxaa soo maray qaar kale, waxaa soo maray oo soo waday Somalilantan iyo dadkan meesha wada yaalla. Aduu saaka waxay taladaadii noqotay kartoonku hadduu qoyey warqadda ku jirtaa mid kaleba annagaa samaysan, awalna annaga ayaa waxaan malmaluuqnay baa tidhi. Waxaanan goobjoog u ahaayoon taagnaa habeenkii aad tidhi rag kula dhashay oo saaka kula nool ood adna soo gaadhay 4 saacadood baan buufinaya baad habeenna ku talisa. Taasina habeen bay ahayd, tan maantuna habeen bay ahayd. Tan maanta aad Somaliland kula talisay eed ku talisayna waa maalin. Eeg, nin waliba taarikh buu ka tegayaa. Xaaji Cabdi taariikh buu ka tegayaa, adigu waad dhimanaysaa, taarikh buu ka tegaysaa. Hadraawi wuu dhintoo taariikh buu ka tegey. Gaariya wuu dhintoo taarikh buu ka tegey. Nin waliba wuu dhimanaya, taarikh buu ka tegey. Ina Cigaal wuu tego, taarikh buu ka tegey. Maxamed Siyaad Barre wuu tego, taarikh buu ka tegey. Ina Saweyne wuu dhintoo taarikh buu ka tegey. Koorajaan wuu dhintoo taarikh buu ka tegey. Cabdi Sabab wuu dhintoo taarikh buu ka tegey. Cumar Xabashaa dhintoo taarikh buu ka tegey. Nin waliba taarikh buu ka tegayaa. Maxamed Moogiye 18 kala socdo taarikh ka tegey. Muuse Bidaarna wuu dhintoo taarikh buu ka tegey. Lixilaa dhintoo taarikh buu ka tegey. Arab oo dhan baa dhintoo taarikh bay ka tegeen. Faarax Nuur baa tegoo taarikh buu ka tegey. Nin waliba wuu soconayaa. Godka maxaa ku yaalla caawa haddaad godo? Bal isweydii, ilaan annagaa runta sheegayne. Ina Saweynena Habar Jeclu ahaayo ninkii sodohda ku yiri buu ahaa wedh oo haddana wedh. Dhegayso, maxaa ku geeya halka inanta kaa gaadhay? Adna saaka mustaqbalkii Somaliland iyo raggii lagu yidhi kala qabo iyo ragga isku qulub lisanaya ayaa waxaa tidhi kartoonka hadday soo celiyeen annagaa awal basa samaynay. Inaad markaa maxaad markaa caddaysay? Waxaad caddaysay maalintii aad lahayd 94-kii, war annagaa 4 saacadood Burco ku soo xidhayna. Ma ku soo xidha habeenkaaba waa talisee. Maantana kartoonkaagu kaasunbu lamidii. Maantana kartoonkaad samaynayso iyo camaala iyo taad leedahay waan samaynayaa waxay la mid tahay uun haddaan ragga runta loo sheegin waxba ma kala dhammayn karno. War raggu eeg, nin baa waxaa laga hayaa iyo adeera Qac roob waan aqaanaa, adeero, qaca roobna waan aqaanaa. Bufiyo dhuflahan Ilaahiyo Bahwan isla barteen buu yidhi ninkii reer Buraale, anigu ma aqaano. Intoo laba nin la dilay oo shuux lagu dilay, shuux baa lagu dilay. Markaasaa la yidhi arrimi nin Garxaajisa oo Ciidagalo ahoo Gaashaanbuur ahoo reer Buraale ah. Markaasuu yidhi ninkaas baleg habeenkaa uu taliyey, talaa la weydiiyey sidaadaa Saleebaanow ninka ah. Deedna waxa la waar tali, laba nin baa laynaga dilay, waxa inaga dilay niman Ogaadeena, shuux bay noo soo dhex qaadeen. Wuxuu yaallaa meel la yidhaahdo markaa Gurdumi. Wuxuu yidhi war qac roob waan aqaanaa buu yidhi nimayow Ciida Galay, qaca roobna waan aqaanaa buu yidhi nimayow. Bufiyo dhuflahan Ilaahiyo Ogaadeen isla barteen, shuuxan yar iyo roobkan yara Ilaahay iyo isla barteen Ogaadeen ma garanaynee, inamariyaan roobka dhex qaadno, iyagana aan soo layne. Dee waa arrin aan soo arrin nimaydaan weydiin, anigu taasaan hayaa buuri. Roobkan ay noo soo dhex qaadayaan nimankii Ogaadeen, aynu u dhex qaadnay dayna mariya. Haddaynu shuuxa ka dugsanna buu yidhi inagu meel, iyaguna ay shuuxii soo dulqaadeen ay kolba mid dilayaan geel carraabinaya, dee innaguna aynu shuuxan iyo roobkan Ilaahiyo Ogaadeen isla barteen dhex qaadnayna keena buuri. Dee markiiba roobkii la dhex qaado saa nimankii layska celiyey. Saleymaano, imanka annagu garan mayno adiga iyo kartoonkaaga iyo Muusahaaga iyo ummaddan dhan ee meesha ku nool, adiga iyo Muuse kartoonkan aa isla barateen iyo musuqma iyo waxaan adigu aad sheegayseed caddaynayseed annagaa malmalluuqnay iyo waxa soo malmalluuqaysaan, dee annagu garan mayne. Qac roobna annagu waa naqaan, qac ragna waa naqaana, ma garatay? Laakiin buufiyo dhufle Ilaah iyo Bowan isla barteen ma naqaano. Annagu waanu naqaanaa xisbiyada, sidaasaanu nidhi, xukuumaddana sidaasaanu nidhi, baanu kaa filayni, Somaliland kaa filaysi, ummaddu kaa filaysi, dadku kaa filayey, wax kaa filayeen, ummadoo dhami, rag iyo dumarba waa lagu dhegaysanayey. Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa ku daawanaysay ayaa lagaa filayay. Laakiin kartoonkan adiga iyo Muuse isla barateen iyo telefoonkan habeenkii socday adiga iyo qaar ururada ku jira isla barateen iyo waxaan meesha ka socda, dee waxa weeye adigaa u weyn. Haddabe Somaliland kala socotay, way kala tegaysaaye. Ogow un taariikhdaada marka laga sheekaynayo 94-kiina waxaa lagaa qoray uun 2 saacadood baan meel kusoo buufinayaa niman taagtaagan siday riya yihiin oy laxa yihiin oy ida yihiin oo ay yihiin. Dee adaa lagaa hayaa. Dee Xaaji Cabdikariin oo ay isleekaydeen iyo in raggii kale ay isleekaydeenna waxaa laga hayaa. Waad joogtay malaaye berigii ay isdileen nimanka reer Yoonis ee reer miyiga ee xoolo dhaqatada ah, niman xoolo dhaqataa iyo niman Cumara isdilay, labaduba Habar Jeclay ahaayeen. Xaaji Cabdi waa loo taag waayey nimankii. Xaaji Cabdi baa gaari ka kaxaystay Hargeysa. Saleebaanow, markhaati iyo maragna way leedahay haddaan been sheegayo. Hargeysana ma joogin, Baabulaahina ma yihi, ilma xalaalna ma yihi, ragna run uma sheegi waayin. Wuxuu qabtay halkii reer Yoonis iyo isku haysteen iyo Cumar, labadiiba wuu yeedha. Xaaji Cabdi wuxuu yidhi: laba kala doorta, inaan Ilaahay nin idinka reebo iyo gabadh oon idin habaaro. Ergaanay oo ergeysaaq baanay oo ergo xaaji baanay oo Hargeysaan ka imi oo idinkaan idin yimi oo jidkaasaan soo maray. Dhulka isku haysaan iyo arrinta isku haysaan ba waan dhammaynaya. Laba un kala doorta, inuu Ilaahay nin idinka reebo iyo inay maqashaan. 5000 waa la qoray, macaal taariikhda waa la qoray. 5313 qori oo isku siteen niman geela dhaqato halkaa yaallo Isaaqay oo nimanka Cumar la yidhaah iyo nimanka reer Yoonis la yidhaah ayaa mar qura Xaaji Cabdiwaraabe hortiisa dhigay 5373 qori. Barti buu ugu duceeyey, adeerkoodna way yeedheen, ergadiina way qaateen, magtiina waa la kala dhammaystay. Ilaa iyo maalintu Xaaji Cabdi dhameeyey iyo ilaa iyo maantada aan kula hadlayo, Saleebaanow, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo Isaaq iyagaa iskugu jecel Cumar iyo reer Yoonis.
Inaan waxar dambe ku kala dhiman, inaanay waxar dambe ku kala dhiman, inaanay waxar dambena ku kala dhiman, irbad dambena ku kala dhiman. Isaaq iyo Habar Jeclana iyagaa iskugu jecel. Horta nin hadduu nin weyn yahay waa ka sidaa wax u dhammeeya. Adna maanta waxaad dhamayn kari weyday xukuumadday. Midh baanu ku nidhi, labada xusbi mucaaridna midh baanu nidhi, xukuumadda taa iyo taa iyo taasaanu nidhi, xusbiyada mucaaridkaana mid baan nidhi, taa iyo taa iyo taasaaan nidhi. Waa wax la garto, Rabbina aqbalo. Midna maad odhan. Waxaad tidhi kartoonkan la soo dhigay meesha hadday diideen uu qoyay, mid kalena waanu qoran, awalna annagaa malmaluuqnay. Kelmaddaadaas iyo baan isku geeyay anigoo meel socda. Eeg, bulshadaan ka mid ay anigu kanna dhibaato badan baaba iga soo gaadhay. Haddaan se moodayo inuu Saleebaan u hadhayo, uu saaka bulshada kala dirayo, kumanaan dhaawacmeen, kumanaan dhinteen, ragna kuma waayeen, umanaan dhinteen, umanaan dhaawacmeen, ragna kuma waayeen. Raggana ogahayna Habaasweynna maangeliyeen, Hargeysana maangeliyeen, Oodweynena maangeliyeen, Eriboodkana maangeliyeen, Birjeexna maangeliyeen, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Abariinna maangeliyeen, haddii Alla badankeeda leeyahay Muuse Bidaarna kuma dileen, mid Habar Jeclaana kuma dileen, mid Habarawalana kuma dileen, mid kalena kuma dileen, mid Garxajsana kuma dileen, saraakiisheedina kuma waayeen. Waan iskaba dayn laha haddaanu moodayo saaka marka arrin lagu weydiiyo iyagoo rag kursi isku haya inaad odhanayso annagaana samaysanay waxan ka qoyanna mid kaleo qalalanba waanu qori. Haddaanu moodayo inay taasi dhacayso, ilaan hashi way waan arkaayo, way gabaarowdeen. Markuu geelu gabaaraydo cunto, geelu ma kaco. Markuu geelu dhugatada ku dhacdana ma kaco. Deetana calankii dhugata haysa cid u talisuu leeyahay. Kuwii talin lahaa waxba waa la odhan layii, xusbiyadii mucaaridka ahaa. Kuwii talada hayana waxba way soo saari leeyihin. Adigaa dhex ahaayo kubaddu siidhwalay leeday. Markay Barcelona iyo Real Madrid ciyaarayaan siidhwalaa jira dhiriidh yidhaahda, adigu dhiriidh odhan kari weydi. Haddaba Ilaahay baa faxanay, waa lagaa sheekayn doonaa une. 100 ninoo Habar Jeclo wanaagsanba waa laga sheekeeyaa. Siiraan yaa laga sheekayn doonaa 80-ku kaga tegayo gobonnimadiisii oo Xaaji Cabdi ka yeelay. Waad joogtay habeenku Siiraanyo ku yidhi Xaaji Cabdi Waraabe, Xaaji Cabdikariin Xuseen, Ilaahay qabriga ha u Nuure, uu ku yidhi Siiraanyay waad heshay. Eeg, raganimadu meel cidhiidhyoon bay taallaa. Dee Saleebaano, adeero, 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 adeer, laysma amaahiyo bahasha. Adeero, warka cad laysma amaahiyo. Adeerow, raganimada laysma amaahiyo. Haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, bal ma iminka nafti naga boodo. Haddanaw saacaddan aanu kula hadlayno dadku malaa naftayba jecel yihi, may nagaba boodo. Adeer, dee badbaadin buu u baahan yahi. Adeer, run buu u baahan yahi. Adeer, in la wada fadhiyaa buu u baahan yahi. Adeer, gar buu u baahan yahi. Adeer, wuxuu u baahan yahy gar eexa uma baahna, gar runa buu u baahan yahi. Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ka hurudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastamay. Taladaasi aduunbay kaa soo goday, Habar Jeclana kama soo goyn. Anigu ma aqaana niyow hadalka, hadal iyo hilbaba kala qaran. Eeg qofka arrinka la weydiiyo, ninka eeg marka arrinka la weydiiyo, sida ina Saweynu yidhaahdo sadohda maxaa keenay, runtun baa la sheegaa, ama sida Xaaji Cabdikariim Xuseen baa la yidhahdaa Siiraanyoys waad heshay. Siiraanyo in adeer, adeer buu yidhi, adeer Siiraanyoy waad heshay buu yidhi. Annagaase kaa qaadnay oo siinay ninkaa madaxweynaha ee Daahir Riyaale ka dhac. Muuse Biixi baa qori la soo booday, taageerayaashii baa qori la soo booday. 80 waa ninkii ugu gobsanaa Somaliland ee soo mara, waa ninkii ugu fariisanaa ee Somaliland ee soo mara, waa ninkii ugu raganimo badnaa ee madaxweyne ee soo mara. Haddaad adigu aanad aqoon iyo haddii aad taqaanaba, Siiraayo siyaasi rugcadaadiya buu ahaa, gobna buu ahaa. Dabeedna waxaa ku soo ururay taageerayaashiisii, qoryahay wada qaateen. Wallaahi inaanaan yeelayn, wallaahi qoribo dhac dhac dhac, waa la cabaystay. Qaar baa seeraf jarjaray, qaar Muuse Biixi wuxuu yidhi waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi berri baan kullinoo reer Samatare gelinaya oo taageerayaashayda.
Siiraan yaa ku yidhi waynu dagaalamaynaaye, caawa iga taga oo beri toole 9-ka subaxnimo xarunteenna iskugu keenkeena. Way iska tegeen dadkii. Muusena dee nin arrimo maahay, wuu iska tegayo, wuxuu iska raacay taageerayaashii. Waa ninkaa madaxweynaha imika. Siiraanyo iyo Xaaji Cabdi baa wada hadlay. Wuxuu yidhi, adeer ii duceey. Ducada waan qaatee, labadoodoo keliya waan kuu duceeyey buu yidhi. Magacna waad kaga tegaysaa, karaamana waad kaga tegaysaa, hadalna ha igu soo celin. Adaan kugu baqanayaa, adaan kugu tuntuunsanaya, maanta adaan kaaga hilinaya ninkaa Samaroon. Bartaa ka baxa, qaatay buu yidhi. Taageerayaashii oo isla beritole waxaa la iskugu imanayaa xaruntii, waa la dagaalamayaa oo Muuse uu qoriyo iyo balaayo dalbanayo. Ha halow, war ninka la yidhaahdo Cabdillaahi Abakarow, bikamiton bikamiton, dagaal baynu waddanka gelinaynaa, bikamiton taa u hayo ayuu Siiraanyo 9-kii habeennimo uu BBC da dalbaday. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisa baa dhaafay. Qofku markuu arrinka helo, nin rageedka waa loo qiraa, waa la qiraa wax, markaasaad guul gaadhaysaa. Inagumeed iyo inagumeed ku dhalayna daawanaya, mid kastoona daawanayo oo aan talada aqoonow na dhegayso. Annagaa ka soo jeedna meel laga taliyo. Annaga ayaa awoogay iyo awoogay iyo awoogay iyo Raage iyo Raaga Ducaale iyo balaaye baas iyo mid Bahdiila iyo mid kale iyo mabalaaye baas iyo Jirow Jaan, 70,000 oo awoowoo taliyaanu garanaynaa. Dhegayso, kaamana fiicin, kaamana wanaagsanin. Dabeedna BBC dii buu la hadlay. Markaasuu Siiraan yidhi anigu kursi, hadalkiisi waa la waraystay, wuxuu ku soo gooyey Siiraanyo kursi dhiig ku fuula, kursi dhiig ku qubtay ma fuulaya, talada Xaaji baan yeelay. Taageerayaashiina wuu yeelay, wuxuu yidhi dhegaysta, rag waa samir iyo gobonnimo, ragna waa dalkaa ka weyn. Kursigaynu doonayno dhiig ku daadin mayno, Isaaq ku dhiman maayo, Sabaroon ku dhiman mayso, Ciise ku dhiman maayo, Dhulbahanta ku dhiman maayo, cidiba ku dhiman mayso, Somaliland Arab ku dhiman jooga. Adeer waa tii uu sidii ku joogay. Horta waan kaasoo taariikhdaasuu leeyahy. Saleebaanow, tii 94-kii Burcaan soo buufinayaa niman jooga oo Garxajisa aad lahayd. Maantana waxaa tidhi kartoonkan anigaa soo qooyey. Eeg, anigu taariikhdan qoraa. Nin kasta oo siyaasi wuxuu leeyahay uu ku hadla halkaasaan ku haya. Imanka moobilaaba soo baxay. Berigaan Hargeysa joogay, Cabdilaahi Darawal wuxuu ku hadlo waan hayaa, waan dhegeysta, waan hayaa wuxuu 94-ka yidhi. Maskaxdaan ku qoraa, dadka maskaxda wax ku qoraanay. Anugu gabayga ku qabta ninba Ilaahay haybad iyo karaamuu siiyey. Taariikhahoo dhan baan hayaa anugu, waxbaba igama tagaan. Dhegayste wanaagsan baan ahaa. Maalin baan u imi Hadraawi iyo ina Qowdhan oo wada fadhiya, ina Qowdhankii guuyoobe iyo Hadraawi oo wada fadhiya. Asaan iska ag fadhiistay intoon labadiiba salaamay. 8-dii iyo barhkii bay iga kaceen, 3-dii iyo barhkiina waan la fadhiistay nimankaa. Labadoodun baan dhegaysanayay, weedh haddana weedh, weedh haddana weedh. Nimankaasi waxay ka sheekaynayaan bahal taariikho cajiiba, tu dalka ah, tu gabaya ah, tu jacayl ah, tu ninka ninrageedka ah, tu qofka dulqaadka leh, ninrageedka talada yaqaan, ka talada wanaagsan, ka munaafaqa ah, ka talada xun leh. Kolba sheekay ka sheekaynaya. Horta waxaan kuu sheegayaa, waa maalina intoon soo toosay baa waxaan u yimi Bidhaan, Xaaji Cabdi Belel, Cabdi Xaashi, niman noocaas. Iyagana waan iska ag fadhiista. Shaahna intaa waa layga bixinayaaba, soo sii kan yar shaahdaas baa la hayaa. Adeero way wada garanayaan inaan ina Ibraahim yarahay, nin waliba uu garanaya. Arwaan sakin dhegaysanayaa taariikhdoo dhan. Widh Ingiriis bay ka sheekeynayaan, tii Ingiriiska ka sheekeynayaan, tii balaayay ka sheekeynayaan, ninkii maalintaa tiriyey Ingiriiska, ninkii maalintaa tiriyey inay garaa, maalintaa tiriyey, maalintaa inay saweynaa yidhi, maalintaa hebel baa yidhi, maalintaa nima caynkaasi baa yidhi, maalintaa mid kalaa yidhi, inay Sheekh Madar baa yidhi, taasay ahayd, sidaasay ahayd. Waxaas waxaa reedhe Saleybaan. Adeero, haddaad ismaydhaysana aday kuu taallaa. Haddaad iminka galabta go'ayso, galabta, galabta, galabta haddaad go'ayso, anigu baabaanay, aniga baabaa la yidhaa. Eeg, nin aniga yidhi rag iska saar. Taariikhdaa horena waan kuu hayee tiriin, waxbaan soo buufinayaa Burco. Niman Garxaad soo yaallaa tiri 4 saacadood baan kusoo buufinayaa. Ninkii yidhi adigu ahaa, adiga, adiga ayuu ahaa, adiga. Ma garatay? Niman reer Somaliland oo meel degan oo Garxaajis la yidhaha waan soo buufinayaa. Maantana waxaa tiri kartoonkan aniga ayaa hadduu qoyo, aniga ayaa Mid kaloo qalalanba waanu soo qori. Awalna annagaa waxaan malmaluuqnay. Nin ragoo kasti wuu fahmayaa oon anigu ugu dambeeyo. 200 oo nin hadday ku fahmeen, ka ugu dambeeyaanee ku fahmay, ka ugu dambeeya ee ku fahmay, Ilaahay taladii kuma waafajin. Waa shaksiyadaada, maaha Habar Jeclo. Habar Jeclo sawta inaysa weynaba leh, sawta Koorijaano deeqsiye leh, sawta Hadraawi leh, sawta Siiraanye leh oo 80 kaga tegey. Yaad u sheegaysaa dee aad halkan ooga sheegaysaa kartoon yarood soo duubtay? Yaad u sheegaysaa Habar Jeclo waa rag taarikh loonu naqaane? Yaad u sheegaysaa afarta Isaaq baad anaga noo sheegaysa? Jeebadanay nuugu jiraanba afarta Isaaqbe, maskaxdanay nuugu duuban yihinba, waanu naqaanaa gobonimadoodi iyo sharaftoodii, waxay galaan iyo waxay gudaanba dadku. Hadduu Habar Awal iyo hadduu Habar Jeclo iyo hadduu Arab iyo hadduu Isaaq iyo hadduu Samaroon iyo hadduu Daarood iyo hadduu Hawiye iyaba, Ilaahay baana baray oo Xaaji Cabdaana baray oo suldaankaana baray oo aqoonteedaana bartay. Waxaan kuu sheegayaa uun, Weyrax baa noo sheegay 70,000 oo gabay Daarood iyo Isaaq isku tiriyeen. Xuseen Guuraa noo sheegay. Bal dadkan Ilaahay eega, waxaad moodaysaa qof intuu seexdo iska soo toosa, dabeetana shaar iyo surwaal xidhan oo bilaaadana iska bilaadan u noqda. Layskama cunoon waxdee, adduunna lama daydayo uun, dunida waa lala socdaa, raggana waa loo qoraa wax kastoo dhacaba. Maxaa adduunka o dhan gaadhsiiyey Cilmi Boodhari inuu jacayl dilay? Waxuu galay iyo wuxuu arkay iyo hodantu jeclaaday iyo balaayada la gashay waa caynkaas. Salemaana waxaa kuu qornayd 4 saacadood baa nimankan xaysa soo buufinaya. Way kuu qoranta haddii ay ku diidayaan iyo hadday wadno ku go-ayo, haddii aad diidaysaanba. Balka diidaya halkaa soo taag, laakiin tan halkaa midhkaaga dhufanay inaanu ku oran doonno tanba hoo, taa hore isagaaba yidhi hoo, tan cad bab. Maantana Somaliland iyo raggays haysta, ninkii kala qaban lahaa adigu ahaa, halkii Xaaji Cabdi geli lahaa adigu ahaa, taariikhda kaga tegi lahaa adigu ahaa, ina Sheekh Madar oo kale noqon lahaa adigu ahaa, Dhugad oo kale noqon lahaa adigu ahaa, raggii ragga ahaa ee dee joogi lahaa noqon lahaa adigu ahaa, Weylaxoo kale noqon lahaa adigu ahaa. Ta eg, maalin baa la taliyaa, maalinta adagtay baa la taliyaa. Muxuu yidhi ninkii? Sir iyo caan, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba Xuseen Xasan amba waan ka soo saari jiray saymakiinka ah inay jirto halkaa jooga wuxuunba odhan lahaa. Cabdilqaadir Jirdoon maanta xisbi wadani uu hadduu goolaa guurtidayey wuxuunbuu odhan lahaa. Nin kaloo Habar Jeclay hadduu joogo uu guurti yahay wuxuunbuu odhan lahaa. Nin Habara Walif hadduu fadhiyo wuxuunbuu odhan lahaa. Nin Samaroone hadduu fadhiyo guurtiyey wuxuunbuu odhan lahaa. Adigaba Ilaahay baa ku joojiyey kursigan, kumana diidani, laakiin tala kumaa talin. Tii 94-kii baan kuugu daray anugu. Calankaana waad u geysatay, raggana waad u geysatay, dadkana waad u geysatay, shacabkana waad u geysatay, ilmaadeertiina kala daadisay, calankiina kala daadisay. Waxaa tahayna sheegtay, kartoon qoyay inaad adigu marka doonto qalashato sheegtay, sharciga inaad adiga iyo Muuse haysataan sheegtay, inaad waxaad doonto malaqdo sheegtay. Ragna waa ishaysaane, haddii laysjaqana oo laysla dhaca xabadana anuu ku raaxaysun baan ku odhanaya waa taladii Saleebaane. Hadday siday tahay aad bini-aadamku waa qaldamaa, siday tahay iyo garta aad gelaysana dee waanu eegi doonaa. Laakiin horaan usoo sheegayo, waxina iguma soo deg, waxna imama seegaano. Horaan kuu yidhi ama inaysan weynaad noqon ood ka soo jeedaa ama foosto gobolaad noqon. Dee maanta foosto gobolaad, ciro baaqadaad, tala baaqataad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku arkaya, nin kastoo ragna waa ku arkaya. Isku sii daa haddaba, haddii Xirsi uu ka fariisayey Muuse Biixi ha ka qaado kursiga. Hadduu Ciro ka fariisayuu ka reer wanaagsanaya ha ka qaado. Hadduu Faysal ka suldaansan yahayna waa ka Muuse Biixina maqlaye ha ka qaado. Haddaad ka rasaas badan tahay ka qaad, haddaad ka rag badan tahay ka qaad, haddaad ka taageero badan tahay ka qaad, haddaad ka ragnimo badan tahay ka qaad, haddaad ka qolo wanaagsan tahay ka qaad, haddaad ka isaaqsan tahay ka qaad. Saleebaan baa gooye, kartoonkaa qoyin bay ku jirtaay, way dabran tahay, wuxuun iska celiya, raggana isku sii daa, ha laysdilane ka bax bahasha. Markay noogu daran tahay ninku diirsadaan anugu ducaa iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqa bal soo sac. Muxuu yidhi Cabdigahayl? Maba diirno jeero aakhira uu birgeerdayo. Adoo kursi yar baad ka hadlaysaa, wir yar, kursi yar, urur yar, xusbi yar, wax yar, siyaasad yar, been yar, fataalis yar, wir yar, birr, walwalaaq, madow yar baad ka hadlaysaa. War maba diirno jeero aakhira birgeerdayo uu birgeerdayo. Rag intaaba waa isa soo haystay diriya daaro, rag intaaba waa soo tirtamayay diriya daaro.
Weligeed iyaa laheedba Wiilwaan la taariikhdiisa waa la hayaa, inaysan weyneyn taariikhdiisa waa la hayaa, Hadraawina waa la hayaa, Belelna waa la hayaa, Baytarina waa la hayaa. War ma garad? Belelna waa la hayaa buuri, Shaybana waa la hayaa, Balcadna waa la hayaa, taariikhdoo dhan waa la hayaa, adduunka Ismaaciil Ciisena waa la hayaa, kamaan kale bood saddexaadna waa la hayaa. Ma garatay? Qalinlana waa la hayaa, Xaaxi waa la hayaa, Mujaahidiin Maxamed Mooge waa la hayaa, saraakiishii Isaaq waa la hayaa, Muuse Bidaar waa la hayaa, kii Barjax galay waa la hayaa, kii airportka soo galay waa la hayaa, Dhaga Weyne waa la hayaa, wax kastaba waa la hayaa. Taariikh kastaa way qorantay. Anigoo wax dili kala way qorantay. Kii dagaalka sokeeyey sameeyey waa la hayaa, kii iscasilay waa la hayaa, kii dowladdii tuur iscasilay waa la hayaa, kii wax aan adduunka lahayni ma jiro. Anu waxaan kugu darayaa, way gabdhowday Somaliland, calankanna waa il daran yahay. Talada kursigii weynaana adaa ku fadhiya, adna waxaad ku talisay waxaan doonaan samaynaya, waxaan doonaan qoraya, waxaan doonaan odhanaya. Adeerow, haddaad Xirsi ka fariisan tahay, dee ka qaad Muuse, Muuse uga qaad. Haddii aad Ciro ka dad badan tahay ama aad ka rijaalsan tahay, ooga qaad. Haddaad Faysal ka suldaansan tahay ama aad ka Hargeysa leedahay ama aad ka isaaqsan tahay ama aad ka raganimo badan tahay, ooga qaad. Adaa teliye, caawa ha isgasho. Adaa teliye, ha lays cunaba. Adaa teliye, ha baabado.